Magaalada Saylac waa mid ka mid a magaalooyinka qadiimiga ah ee dalkeenna iyo guud ahaanba Geeska Afrika, kuna leh taariikhda fog. Waxay ka tirsan tahay gobolka Awdal, waxaanay ku taallay xadka aan la wadaagno dalalka Jabuuti iyo Etoobiya. Waa magaalo xeebeed ku taalla gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Baabulmandab, halkaasi oo ah meel istaraatiiji ah. Magaaladan jihooyinka bari iyo waqooyi waxaa kaga teedsan gacanka Cadmeed, halka dhanka galbeedkana uu ka xigo dalka Jabuuti. Magaalada Boorama ayaa dhinaca Koonfur bari ka xigta, una jirta ku dhowaad 245 kilomitir, halka dhanka barine ay ka xigto magaalada Berbera oo u jirta 270 kilomitir. Mudnaanta magaaladana waxaa siiyey in magaalada Harar ee qadiimiga ah ay u jirto wax ka yar 320 kilomitir. Waxaa la rumaysan yahay in taariikhda magaalada Saylac ay soo bilaabatay qarnigii toddobaad, ka hor fiditaankii diinta Islaamka, iyada oo la sheegay inay soo bilaabatay qormada magaalada xadaariga ah ee Saylac. Dalmareenkii caanka ahaa Ibnu Batuuta oo yimid magaalada Saylac intii u dhexaysay 1330-kii ilaa 1331-kii ayaa sheegay in waxyaabihii uu ka qora magaaladaasi ay ka mid ahaayeen in magaaladani ay qani tahay marka loo eego ganacsiga, dhaqashada xoolaha iyo khayraadka dabiiciga ah. Si la mid ah, taarikhyahanada wax ka qoray sooyaalka magaalada Saylac ayaa sheegay in bilowgii sanadkii 1300 magaaladani laga sameeyey boqortooyadii ugu horreysay oo islaami ah, taasi oo la aaminsan yahay tii ugu horreysay ee Geeska Afrika ka dhalatay inay ahayd, waxaana lagu magacaabi jiray Shawa. Sanadkii 1149-kii magaalada waxaa laga dhisay masjidka Sheekh Ibraahim Saylici oo ka mid a masaajidada ilaa iyo iminka lagu tukado. Ha ilaawin inuu ku yaalo magaaladaasi masjidka Qiblateyn. Wixii ka dambeeyey qarnigii sideedaad, diinta Islaamka ayaa ku soo fiday magaalada Saylac, iyadoo waqti kooban ku noqotay hoyga diinta ee guud ahaan gobolka Geeska Afrika, taasi oo keentay inay aasaas iyo saldhig ay u noqotay boqortooyadii lagu magacaabi jiray Adal oo ka telin jirtay magaaladaasi ilaa laga soo gaaro qarnigii 14aad, markaasi oo magaca magaalada uu gaaray meesha ugu sarraysa marka loo eego magaalooyinka kale ee Geeska Afrika. Sanadkii 1507-dii Axmed Ibraahim Axmed Gurey ayaa markii ugu horreysay saldhig ka dhigtay magaalada Saylac, taasi oo uu arkayey mid istaraatiiji oo ah halgankiisa. Sida ku cad dhigaalka taariikhda magaalada Saylac, waxa ay ugu horreysaa magaalooyinka ugu taariikhda dheer ee Geeska Afrika. Haddaba, miyaynu yeelnaa in magaalada noocaasi ah ay Etoobiya gardarra ku qaadato?